Wafdi ballaaran oo ka socda golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee hogaaminaya gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil ayaa maanta waxay booqasho ku baxeen deegaano dhinaca bari kaga xiga magaalada Buuhoodle. Wafdigan ayaa lugtii ugu horreysay safarkooda waxay ka bilaabeen degmada Dandan ee Buuhoodle, waxayna halkaa kula kulmeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle, iyagoo markii dambe tegey kaamka ay degan dadka barakacyaasha ee degan deegaanka Dandan, waxayna ku baaqeen in dadkaasi gurmad degdega loo soo fidiyo. Wafdigan ayaa usii gudbay deegaanka Xamar Gaxodh ee gobolka Cayn, waxayna ay booqdeen kaamo ay degan dadka barakacyaasha ah halkaa iyagoo laga dhisay, kuwaasoo xoolahoodii waayey. Waxayna halkaa kula kulmeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka deegaanka iyo weliba qaar ka mid a barakacyaasha deegaanka.
Meeshan aan taaganahay waa ilmo Dandan, qaxootiga, xeradii qaxootiga weeyaan. Dadka aad arkaysaan oo tiradiisu ka kooban tahay taqriiban ilaa 550. Hareeraha waa xerada gudaheeda. Hareeraha waxaa jira marka lagu daro isugeyn, annagu markaanu isu geysanay 1200 bay noqotay. Dadkaa aad u dhibaataysan ama xeradaa ku jira ama hareeraha jira. Waxaanu caalamka weydiinaynaa maamulada hareeraha naga xiga, jaaliyadaha dibadda, ee hay-adaha, dadka islaamka ee wax bixiya, Ilaahay baa wax bixiyee, in Ilaahay ay si naxariisla u eegaan dadka tiradaada. Waa markii sanadkii koowaad ee gobolka Cayn hareerihiisa dad ka hadlaya caydh iyo gaajo ay istaagaan.
Dadkan waxaa isu keentay baahi iyo cayr baa dadkan isu keentay. Waxay doonayaan inay caawimada gargaar ay ka helaan dadweynaha, dowlad iyo dalba ay ka helaan gargaar bay doonayaan. Ilaahay baa gargaar leh. Waxaa la rabaa, waxay rabaan biyo, waxay rabaan raashin, wax kastay rabaan. Xoolihiina way ka cayroobeen. Waxaa la yidhaahdo wax kasta oo ay u baahan yihiin inaan Buuhooda waxba soo dhaafin oo degmada ayuunu soo dhaafinin, taasina way jirtaa Buuhooda.
Waxaanu halkan maanta aanu ku soo booqannay annagoo ah konsolkii degmada Buuhoodle, annagoo muxuu ahaa uuna hogaaminayo guddoomiyihii golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil. Waxaanu halkan ku soo booqannay dadka muxuu ahaa qaxootiga ee ilmo Dandan ee odayaasha iga horreeyey ay ka warbixiyeen baanu maanta halkan ugu nimi. Booqashaduna waxa ay daaran tahay in dadkaas maanta aanu bandhigno hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ahba iyo dadka muxsiniinta ah ee wax la baxa, in dadka qaxootiga ah ee xooluhu ay ka dhammaadeen lasoo caawiyo.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa kaamkii bulshadii reer Xamar Ruuxudh ee barakacayaasha ahayd, degmada Xamar Ruuxudh iyo nawaaxigeeda, dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Waxaad aragtaan dadkani dad markii hore cid u baahan may ahayn, Ilaahay mooye aadami uma baahnayn. Maantana waad aragtaan meeshay tuban yihiin. Halkaa waxaa keenay qofka halkaa ka dhistay waabta yar aad aragtaan foolxumadeeda iyo cariishka uma dhisanoo waxa dan baa ku kaliftay. Xoolihii uu ku asturaa markay ka baxeen wuxuu is bal Ilaahay iyo dadka aad iskaga dhawaatid unbuu isyidhi.
Weeyaan yaa beesha Xamar Wuxuu waxay ka tirsan tahay distriga Buuhoodle bay ka tirsan tahay. Waanu salaamaynaa horta hadalkaa naga kala dhacay cuqaasha iyo odayada iyo dadkeeda noo yimi meesha, waanu salaamaynaa. Meeshaasu bil bay dhisnaayeen buulashaasu, dadkaa caydhoobay 800 oo qoys weeyaan ee waababka xunxun halkaa uga dhisan yihiin. Dadkiina xitaa qaar baa ka dhammaaday oo agoomooyin bay u fara badan yihiin. Marka waxa weeyaan waxaanu baryaynaa dadka waxhaysta ee Ilaahay wax siiyey ee maanta dee xoolahoodii iyo adduunkooda iyo xooggooda u nool yihiin iyo madaxweynaha dowladda federaalka.
Laakiin waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo sama jeclaa, iyadoo lagu jira bishii Ramadaan oo qofkii qof afuriya ajarka uu leeyahay laga warramay, nolosha kale qofkii ugu daraana dee isaga warkiisa badda ay tahay. Waxaan leenahay dadka ha loo soo kaalmeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa ururada islaamka, qurbo joogta degaamadan u dhalatay, oo aan isleeyahay waa halkii Xasan Jaamaci leeyahay, Xasan Cawil ka yidhi, annaga kuwa iyagu waxay tagaan meel toondheer oo kale ah, kii naga dhoofa annaga meel toondheer oo kalea buu tagaa. Waxaan isleeyahay degaamadan qurbo joogta u dhalatay waxay joogaan meel toondheer oo kalea.
Xeradii barakacayaasha ee degmada Xamar Wuxidh oo ay maanta soo booqdeen golaha deegaanka gobolka Cayn.
Sidaa laajigeed waxay u yimaadeen in ay xaaladda dhabtaa ee meeshan ka jirta ay ogaadaan, soona indhaindheeyaan. Marka haddeer iyaga ayaan ku soo dhoweynayaa.
Hore waxaan mahad u naqayaa Ilaahay, mahadda labaadna waxaan u naqayaa dadkii reer Xamar Lagu Xidheed oo nagu soo dhoweeyey magaalada Xamar Lagu Xidh. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa markaa ka gudbo, waxaanu joognaa xaruntii barakacayaasha dadka xooluhu ka dhammaadeen, dadkaasoo tiradoodu ay tahay 800 iyo sunuud oo aad aragtaan qof kastaaba aqalkiisa iyo hoygiisa aad aragtaan. Waxaan maanta halkan baaq uga diranaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaheeda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo dhammaan dowladda federaalka xubnaha xilka ka haya. Waxaanu leenahay dadkanu waa dadkii aad dowladda ku ahaydeen, waa shacabkiinnii. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha mar labaad, hay'adaha caalamiga ah, kuwa lookalka ah, NGO-yada iyo cid kasta oo ku tabarruci karta in ay dadkan u gargaarto, inay gurmad deg dega la soo gaadhaan ayaanu ka codsananaa.
Ugu dambeyntiina wafdigan ayaa u soo gudbay deegaanka Bayaal, Sarmaantiko iyo weliba deegaano kale ay haatan ay ku sugan yihiin qoysas barakacyaala. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Dandan ee Buuhoodle.